Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, madaxweynaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta gaaray degmada Ceeldheer ee gobolkani Galgaduud. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa ku soo dhaweeyay Ceeldheer maamulka degmada, saraakiisha ciidamada qalabka sida, dhalinyarada isboortiska iyo bulshada qaybahooda kala duwan. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha aan rasmiga ahayn ee isboortiska degmada Ceeldheer, wuxuuna soo dhaweeyay guddoomiyaha iyo wafdigiisa, isagoona sheegay inay kala hadli doonaan baahiyaha kala duwan ee ka jira degmada ee dhanka ciyaaraha ah.
Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine. Kusoo dhawow guddoomiye degmada Ceeldheer. Insha Allahu tacaala waxaa waaye waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, taliyaha booliska, guddoomiyaha degmada, arrimaha bulshada, kulli dhammaan iyo dadka kasoo qaybgala, madaxda kulligii waxaan leenahay.
Sidoo kale taliyaha booliska degmada Ceeldheer oo dhankiisa ka hadlay madasha wuxuu kaga mahad celiyey guddoomiyaha sida uu mar walba diyaarka ugu yahay la socoshada iyo kormeerka meelaha looga baahan yahay horumarinta dhanka ciyaaraha.
Waxaa waaye guddoomiyaha isboortiga Soomaaliyeed. Waxaan leenahay mar kale iyo mar kale haddaan nahay, anoo ku hadlayo boliiska degmada Ceeldheer, aaday farxad noogu tahay guddoomiyaha bahal isboortiga. Aniga dhinac ka ahay fahanteydii waxaa xasuustaa doorashadiisii kadib Soomaaliya under 17kii koobkii adduunka u soo hoyey, asaga Ilaahay wey ka sugow. Mar kalena reer Ceeldheer waxaan rajeynayaa haddana asigaa noo yimid. Waxaan rabnaa iskooro cusub sida isboortiga aad u qabsato. Waxaa waaye waa iskooro cusub wanaagsan aa noo muuqdo. Guddoomiye, mar kale iyo mar kale waxaan kaa rajeynaynaa waxyaaba.
Dhankiisa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada magaalada Ceeldheer, Saciid Maxamed Cabdulle Fayfle, ayaa madasha ka hadlay, wuxuuna soo dhaweeyey guddoomiyaha iyo wafdigiisa.
Waxaan soo dhaweeyahaa guddoomiyaha isboortiga Soomaaliyeed Cali Shiino oo maanta soo gaaray degmada Ceeldheer. Sharafay noo tahay annaga haddaan nahay maamulka degmada Ceeldheer in maanta guddoomiye kubadda cagta Soomaaliya inuu yimaado Ceeldheer. Taariikh waay lama ilaabaan ah oo aan la heli karin oon aan hore u dhicin oo guddoomiyihii isboorti oo kubadda cagta ee Soomaaliya ee yimaado Ceeldheer. Cali Shiino waxaan leenahay mar koowaad iyo mar labaad soo dhowaan.
Ugu dambeyn Cali Shiine, madaxweynaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya oo madasha ka hadlay, wuxuu mahad ballaaran u jeediyey bulshada qaybahooda kala duwan iyo maamulka magaalada sida wanaagsan ay usoo dhaweeyeen, isagoona sheegay inuu baahiyaha kala duwan ee bulshadu qabaan ee dhanka horumarinta ciyaaraha ku aadan uu ka dhageysan doono.
Marka u horeysa waxaan aad ugu faraxsanahay inaan imaado degmada Ceeldheer oo koob 2 maalin muddo soconaya nagula marti qaaday. Labadaas maalin haddii Ilahay waa joogi doonaa. Waxaana ka mahad celinaya soo dhoweynta noola sameeyey. Annaga doorashadiina kadib wuxuu ahaay ballanqaadkeena inaan degmo kasta iyo tuulo kasta aan kubadda cagta gaarsiino. Taas ayayna ka mid tahay waxaan u soconno. Ceeldheerna waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Waana wada joogi doonaa, shaqo badan wada qaban doonaa. Waan ka mahad celinaa aniga iyo wafdiga ila socda dhammaantood sida aad noo soo dhaweyseen.